Bulshada ku nool deegaanka Godorka oo ka mid ah gobolka Togdheer ayaa cabasho ka muujiyey deegaankaasi oo ay sheegeen in si sharci darro ah loo deegaamaynayo. Warbixintani waxaa noo soo diray magaalada Burcana ka soo diray waryahayaga Jaamac Saleebaan Cumar.
Dadweynaha ku nool deegaanka Godorka ee duleedka koonfureed ee magaalada Burco ayaa maanta cabasho ka muujiyey seerayaal laga ootay tuulooyin ku xeeran deegaankaasi iyo deegaamaysi lagu wado dhulka xoolo-daaqeenka. Dadka deegaanka Godorka oo badan xoolo-dhaqato ayaa waxay sheegeen inay dhibaato badan ku hayso deegaanada laga ootay xoolaha, islamarkaana waxay baaq u direen xukuumadda Somaliland, iyagoona ugu baaqay inay wax ka qabato deegaamaysiga lagu hayo dhulka xoolo-daaqeenka. Sidoo kale dadweynahan ayaa waxay taageereen go'aankii ay dhowaan ku baabi'iyeen guddida nabadgelyada gobolka Togdheer tuulooyin iyo seerayaal laga ootay deegaankaasi.
Aanu mushtaki ka nahay beeraha, annaga iyo saqiirkayaga iyo kabiirkayaguba neef meelaannu ku sii dayna ma hayno. Adladii Ilaahay dad baa sheegtay, guryaha iyagii aanu liilbaa nalagu iibinaya, ha nalaga soo gaadho dawladda.
Waxaannu mushkati ka nahay beeraha iyo daaqeenka la oodayo dhulka, waxa xumaynaya dhulka ee macnaha beeraha iyo cagafyada iyo wax allaale wixii magaalooyina. Mushkati baannu ka nahay haddaannu nahay dadweynaha deegaanka Godorka.
Ee dadweynaha ee degan Godorka, waxa aanu ka xunnahay haddii aanu nahay reer miyigii xoolo dhaqatada ahaa, annaga cirkuunbaa noo bannaan, meel allaale meel kaloo noo bannaan maba jirto. Meel aanu annagoo dee kiilka shanaad qabanno oo dee Soomaaliya iska tagna mooyaane, meel aanu annagu xoola daajinno ma hayno.
Waxaanu diidannahay bacda iyo beeraha lagu xidhayo dhulka ee xoolaha daaqooda lagu ilaaliyey ayaanu diidaynaa. Hanala ka qabto, hanala ka soo gaadho bacda iyo beerta.
Howlihii qabsoomay ee xukuumaddu ay ka fulisay deegaankan aad iyo aad ayaa loogu mahadnaqayaa. Dadweynaha meesha ku nool waa aragtaane xoolaha gacanta ku haya, hadalkooda waa maqlaysaan waana aragtaan. Dhibaatooyinkii soo food saaree xukuumaddu wax ka qabatay, inta dambana iyadoo ka qaban doonta waxaa lasoo dhexgeliyey carqalado, dhibaatooyin lagu beenaynayo waxqabadkii, mushkiladna looga dhigayo iyo xamaasad iyo cambaarayn aan jirin oo been ah. Waxyaabaha foosha xun leh ee dhibaatooyinkaa ee beeraha ee magaalooyinka ee dhuxushaa ee bacaha, taasoo shanta nabadgelyada ay iska kaashadeen gobolka ka taliya ee u xil saaran amniga iyo nabadgelyada iyo deegaanka. Howlihii ay ka fuliyeen aad iyo aad iyo ugu mahadsan yihiin. Kuwa beenbeenta ka sameeyeyna waa qaar khaldan oo doonaya inay seerayaasha xaaraantaa iyo deegaamada cusub ee xaaraantaa aan bannaanayn ay sii wataan. Dowladdana waxaannu ka codsanaynaa wixii ay qabatay way ku mahadsan tahay.
Jaamac Saleebaan Cumar, TV-ga caalamiga ee Somali Channel, magaalada Burco.